Soo gedinay xilligii aanu reeraha afhayeenka u ahayn waa ka gudubnay. Caaqilaa shiray, ismaa shiray, aqoonyahan baa shiray, waxa weeye dadkii miidda u ahaa baa shiray, iyagaana maanta soo saaray waxa weeye masiirka ummaddan iyo shirkoodu qodobadiisii. Waxaa annagana laka sugayaa, haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay dadka daneeya arrimaha deegaankan, inaan taageerno, waana taageernay taladaa reerkaygu isku raacay ee iyo qodobada ka soo baxay shirka Ceergaabo, waanu taageernay. Ku hadlaya afka dhallinyarada Maxamuud Harti, weliba afka qurba joogta, ila qurba joog baan ahay. Qodobkaa weeye inaan taageerno unbaa waajib inugu ah, laakiin sidaa ha la dhaho, sidaa maxay u dhici weyday, waxaasaa lagu heshiiyey, sida tan yaa taas waa laga gudbay, iyo sidaa ha la yeelo iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin waa isdhaafnay. Suldaankayagii, caaqiladayadii, isimadayadii, jiif caaqiladii, aqoon-yahankayagii, waxgaradkayagii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shir gobonnimo labaa noo dhacay. Shirkuna salka wuxuu ku hayay colaadda Ceergaaba ka taagan. Colaadda Ceergaabana go'aamo masiiriya laga soo saaray, go'aamo masiiri ah baa laga soo saaray. Dadkii marka waxa iskaga khaldan, dadkii maakhiriyey, war maanaan maakhiriyeyn, maanaan maakhiriyin. Arkayo saddex qodob baana ugu muhiimsan. Kow, midnimada Warsangeli. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta mid baan ahay. Maanta nin dhallinyaraa, oday dhaqameed iyo waxa weeye siyaasi iyo qof kastoo Warsangelaya, maanta mid baan nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 30 sano maanaan arag midnimada. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo wey. Waa muqadis midnimada reerku, waana isku raacnay. Intii shirka 70kii ergada ahaa shirkaa joogtana, waxa weeye reer walba iyo jifi walba ay matalayeen, waxay ku qanceen idinkaana matala, wixii aad soo qaadaan baanuna ku gowracanay. Horta halkaa midnimaan ka dhexallay, alxamdulilah. Qodobka xiga wuxuu yahay inaan difaacno hantidayada iyo guryahayaga iyo maalkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga. Difaac sidiisa waa dagaal. Adduunka cidna inta miidiya soo istaagto meel shirtay ma tirada waanu dagaalamaynaa, saasaanu yeelaynaa, halkaanu ridaynaa. Af nin weyn maaha. Difaac waa dagaal ninkii garanaya. Dib baa la isugu soo noqonayaa, ninkii siyaasiya iyo kii aqoon-yahana iyo waay. Shirkan shir degdeg u ahaa, shir difaac buu ahaa. Mustaqbalka deegaankan bisha labaad baynu ka wada hadlaynaa. Guddidaa 35-ka ah baana soo diyaarinaysa, guddidaas dalka difaacaysa, guddidaasa guddi difaac iska waxaweye iska diyaarinaysa. Guddidaasa Warsangeli sandala baa ku qornayd halkaas sare. Waxaan arkayay dad raba inay ka dhex raadiyaan siyaasad shirakan. Maamul hebel baanu ka tirsannahay iyo maamul hebel baanu ka baxnay iyo maamul hebel baanu ku jirnay iyo waxaas annaga dantayada ma ahayn, shirkaygana ma qusayn. Annagu meel aanu Somaliland heshiis kula gallay ama kaga mid noqonay ma jirin. Horta hadalkayga hala fiiriyo. War hadda hadalkayga ha loo fiirsado.
Meel aanu heshiis Somaliland kula gallay ma jirin. 1993 bishii Noofembar magaalada Haftimo waxaanu ku caddaynay inaanan ka mid ahayn maamulkaas Soomaaliya ka go'ay. Meel tuhun laysma taago marka. Meel tuhun laysma taago. Somaliland kama mid nihin haddaanu hadda dhahno, dee waxa weeye waxay noqonaysaa dad ka cadhooday maamul ay ka tirsanaayeen. Caqli baa loo baahan yahay. Khuburaa joogtay. Somaliland Warsangeli baa Somaliland ka mid ah. Taariikhda miyaad ku aragteen? 1993-dii waxa weeye shirkii Warsangeli Hadaaftimo ka dhacay waxaanu ku caddaynay inaan Somaliland ka mid ahayn, Soomaaliya inay kala godana aanan doonayn. Marka haddaan maanta dhahno reerka saanu ka baxnay ama kama mid nihin, meel tuhun laysma taago. Weligaa meel tuhun laysma taago. Qodob kugu soo noqonayana lama dhaho, layskuma caddeeyo waxaan jirin. Halkaa waxaanu ku ignore garaynay oo waxa weeye agta hoosteeda geynay inaanan maamulka horena uga mid ahayn, haddana aanan ka mid ahayn. Qodobka xiga wixii difaac. Difaac waa inaan dalkayga difaacano, waa dagaal. Dalkayga iyo dadkayga sidaan u difaacanayno annagay noo taal. Midnimada reerkayga muhiim noo ahayd. Reerkaygii waa midaysan yahay, gobonnimaa ka dhacday. 70 ergaa oo Warsangeli jifi walba ka tirsan baa meesha isugu yimi. Waxay isku raaceen inay sharafkooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Waxay isku raaceen inay shirweyne dambe isugu yimaadaan, mustaqbalka aayahooda ay ka tashanayaan, oo shirkana shir degdega buu ahaa. Salkan wuxuu ku hayay magaalada Ceerigaabo sida loo difaaci lahaa. Guddi baanu xulannay, guddidaasaana soo ka shaqayn doonta shirweynaha Warsangeli. Guddidaasaa ka shaqayn doonta difaaca dalka, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday taakulaynta ciidanka noqoto. Taakulaynta ciidanka, caafimaadka iyo waxa weeye dhaqaalaha, guddidaasa iyagaa soo xulanaya. Waxaanu caddaynay in heshiiskii 1993-dii lagu galay degma Ceerigaabo in nabad lagu wada joogo inuu ka buray dhinaca waxa weeye reer Sheekh Saxaab. Nabadda in iyagu buriyeen. Haddaan heshiiskii nabadda iyagu buriyeen caddaynay, maxaanu marka qaadanay? Marka maxaanu qaadanay? Colaad baanu qaadanay de. War nabaddii idinkaa ku ciyaaray, idinkaana jabiyeye, caana ka dhabaway oo cad. Intaa waxaa dheer, dhalinyarada qowlaysatada ee waxa weeye suuro xumeynaysa mustaqbalka iyo masiirka Warsangeli, ee guulwadaynaysa, ee shilimaadka yar ka qaatay Ciro iyo Xirsi, ee jinka waxa weeye dumarka ku jiro, gool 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 meelaha la wareegaysa. Warsangeliga waxba yaan dhag loo dhigin, horaha looga socdo. Ergeynu dirsannay, go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi waa difaac, go'aankaasi waa midnimo, go'aankaasi waa tala dambe dib aynu isugu soo noqonno. Shaqa inoo taalla innaga, shaqada inoo taalla waxa weeye inaan ilaalino midnimadeenna, inaan ilaalino sidii aynu xogteenna u sugi lahayn. Dagaal marka la gelayo doqonku waa iska badan yahay, dhadhamaraacu waa badan yahay. Siraha in la xakameeyo, guruubada cododka laysleeyahay ama wadatashiga in la xakameeyo, in laga fiirsado isku shaandhayn in la sameeyo, in laga fiirsado madal walba inaan mustaqbalkeena lagu jaangoyn iyo waxa aynu berri samaynayno Sida aynu yeelayno, saanadda aynu haysanno, hubka aynu haysanno, waxaasoo dhan in laga fiirsado. Shaqooyin badan baynu sugaya. Sidoo kale waxaan la hadlayaa bahda caafimaadka. Gabar kastoo Warsangelaya oo caafimaad baratay iyo wiil kastoo Warsangelaya oo caafimaad baratay, goobaha caafimaadka loo astayo guddidaas ay soo saartay waa inaad tagtaan. Waa inaad naf iyo maal waxa haysaan aad hurtaan. Waa inaad waxaweeye dhaqaale aynaan maanta waxba hakran. Waa inaynu ciidan walba iyo waxaweeye jiho walba oo xaalada ka jirto in loo diyaar garoobo. Maanta maalin gubeed weeye, sanadka 2025 sanad gubeed weeye. Cirdigeenna, sharafkeenna iyo waxaweeye hantideenna iyo maalkeenna inaan difaacno waajib bay nagu tahay. Wiilka yar ee Ceergaaba ka soo hadlaya, odayga Hargeysa ka hadlaya, leefleefka waxa weeye ay kala leefleefayaan Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaasoo dhan waa soo afkaayaan. Nin walba ninkuu yuhu noqonayaa. Adiguna waxaa tahay Isaaq, aniguna waxaan ahay Daarood, Harti baan ka sii ah. Garabkaygu midig waa Dhulbahante iyo Harti weyn oo kale. Waxba markay inaan isleefleefin. Leefleef waa soo dhammaaday. Heshiiskii waad buriseen, colaad baanu qaadanay. Xiniyihiina fuula, xiniyahayga fuulanaa. Xiniyihiina fuula, xiniyahaygaan fuulanaa. Qodobka xiga oo aan ku celcelinaya waxay tahay, war qabiil baynu nahay, ma wada wanaagsanin, wada qabali ma wada nihin, waxbaa laynaga dhexelayaa, mid iyo laba la waayi maayo. Majority-ga muhiima, minority-ga hala ignore gareeyo, hala laga feejignaado. Dad waxaan arkayay Shino Cole ka cadhaysan, Shiina saasuu yeelaya. Shiine waa nin meeshii dhadhamo uu ku arko raaca. Cidaan aqoon baa jirta. Qof aan garanayn Shiine miya maanta miyaa jira? Maalin Xasan Sheekh Maxamuud buu la socdaa, maalin Somaliland buu la socdaa, hadduu doono Eelay buu raacayaa, hadduu doono Jumakiyaan buu raacayaa, hadduu doono waxa weye Yamaniyiintaasu iska raacayaa. Shiina waa dabayl. Shiina yaan laga ficil qaadan. Shiina dabayl international wey, kumana matalo Warsangeli waxba. Fiyuuskiisa iyo ciddii wax ka qaatay wey. Markaasiis weli waxaan ku dadaalaynaa guddida 35-ka inay lacag u qoraan oo markayaga aanu anaguna marsano kaarka. Warsangeli waxaan kula talinayaa, war wuxuu dee waana inaga dhashaye, waana soo weji xun yahaye, odayaasha guddida ee la magacaabayow ama qurbajoogta Warsangeliyow, intuu Ciro ka qaatay in la egsiya intaynu halganka ku jirno. Ya intaynu halganka ku jirno weydiiyo, waxaa tiraad imsaa qaadatay dhah, ma kunbaa, ma labaa, ma saddexbaa, ma afarbaa, ma shanbaa, siya. Waayo waa hadafkeena iyo siyaasaddeena muhiima. Intuu waxa weeye sawir xun inaga bixin lahaa, ila waa waxa weyn oo caanka ah oo waxa weye afarta jirka oo halkaa soo fadhiye oo jinka habarta ay ku jireen. Yaa maalin aan tolkaa mustaqbalkiisa lagu ciyaarin baa jirta. Maalin waxaa jirta aan tolkaa mustaqbalkiisa lagu ciyaarin. Reer dhan oo aad ka dhalatay oo shiray oo go'aan cad ka qaatay, hantidoodii iyo maalkoodii lagu billiqaystay Ceergaabo oo dagaal isku raacay, inaad niikisaa waa gurnimo. Anigu sagale badan igula yaabi jiray beri hore aan odhan jiray rooy aan ku dheganaan jiray aad ila yaab, laakiin eeg intuu shalay Dhulbahanta lahaa ama yeelayo maanta inaga ina yeelaya. Marka waa cawro, cawro harti wey, cawro harti weeye, inaga astura. Cawrada waa la asturaa, maraa lagu qabtaaye, marada kaliya Shiino lagu qaban karaa waa lacage. Warsangeliyow, qurbajoogtiina iyo guddida 35-ka waxaan ka codsanayaa, war cawrada inaga astura oo wuxuu ka qaatay Ciro siiya. Ila ficil iyo qabilinimo Ilaahay uma dhalin. Doqon kasta maalinka reerkiisu qabyaalad isku raaco oo xabad isku raaco dhinacuu ka raacaa. Taana waxaan leeyahay tolkay Warsangeli baa leeyahay, waayo aad baan ula yaabay maanta. Ma ogtahay xiliya waxaa jira niyow aan reerkaaga laga dhinac laga soo horjeensan baa jira. Reerkaaga hadduu gobonnimo isku raaco dhinaca laga raacaa, intaa kale oo nabaddu jirto meeshaa doontaba iska aadaad. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dhalinyarada Warsangeli, waxgaradkeennii, cuqaasheennii, Miideennii maanta waxay isku raacday go'aan. Go'aanka aan wada taageerno, ficilkeediina ha laynaga arko. Si gaar waxaan la hadlaya qurba joogta. Wax badan baan doonayna gobonnimo, wax badan baan lahayn hebel baa horgala, wax badan baan horgal baa halkaana dhigay, wax badan baynu horgal ka sheekeynaynay. Horgal waa dhintay, gobonnimana maantay bilaabatay. Gobonnimada aynu ficilkeedii samayno, fursadda quruxda inaan ka faa'iidaysano. Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa? Midnimada inaan adkayno, inaan dhaqaalaha waxaweye bixinno oo nafteenna iyo maalkeenna hurno, inaan ciidankeenna taageerno, inaan caafimaadkiisa taageerno, inaan hanti waxaan ku hayno maanta inaynaan waxba hagran. Aqoon waxaad leedihiin oo caafimaadna inaan waxba hagran. Xeelad kale oo aad ku taageeraysaan ciidankiina iyo sharaftiina iyo ciidankiina inaan hagran. Taasaa wax wey waxay tahay fursad aad u qaaliya wey. Rabitaan shacab bay ku yimaadeen, wax wey dareen shacab buu ku yimi xaaladani. Sanad gubad weeye, ha lagu dadaalo. Ceergaabo waa adareeskeennii weeye. Ceergaabo waa magaala madaxda gobolka Sanaag, waana adareeskeennii Warsangeliyo. Laabta taa ka ogaada. Gobonnimada Ceergaabana waa gobonnimadeenna, gudnimada Ceergaabana waa gudnimadeenna weeye. Gobonnimadu waxay tahay inaan ficil kaga jawaabno wixii ka dhacay. Gudnimaduna waxay tahay inaynu wax hagreerno. Waxba iyanaan hagran dhaqankeena, waxba inagama hagran odayaasheenna, waxba inagama hagran aqoonyahankeena, waxba inagama hagran miidii halkaa ku jirta, waxba inagama hagran. Difaac baa laysku raacay, difaaca ficilkeeda halanaga helo, qofka u yar iyo qofka u weyn. Intaana intaasaan ku koobayaa, dhammaantiin wada salaamayaa. Qolada shirka suurad xumaynaysaa dee waaba hal nin uunba rabta Warsangeli inay xoogaa shilmada dhaafsiistana, waxaa leeyahay war inaga astura cawrada. Waa la asturaayo, dirac ama go waxbaa lagu qabtaaye, cawradaas shilimaad baynu ku asturi karnaaye, aan quurno bahasha oo aan iska asturno intaynu halgiga ku jirno. Fartaada xun maxaa la yiri? Maxay ahayd kelmadii maamahdii? Fartaada xun hee, maamahdii maxay ahayd? Fartaada xun war u sheega. Yaa ariso qora. Marka intaasaan uga tegayaa. Ilmaadareyaal, aan midnimada adkeenno, aan guddida dhaqaalaha taageerno, guddida la doortay aan la shaqayno. Guddidaas waa guddida jaan goynaysa mustaqbalka Warsangeli weeye, waana isku dhaf Warsangelaya. 35-ka guddida ahi waa 35-ka difaaca dalkana ka shaqaynaysa, diyaarinaysa shirweynaha waxweeye 15-ka bisha February dhici doona, shirweynahaasoo aayaheena aynu kaga tashan doono iyo jaangooyinta mustaqbalkeena. Dowladda maakharna aynu ku dhisan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladeennana shirkaasaynu ku dhisan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa la isugu tegi doonaa. Difaaca dalkana iyagaa ka shaqayn doona, guddida caafimaadka iyagaa soo saari doona, guddida dhaqaalaha iyagaa soo saari doona, guddida waxaweeye taakulaynta ciidanka iyagaa soo saari doona. Wax walba iyagay ka imaan doonaan, wax walba oo masiirkeenna maanta iyagaa jaangoyn doona. Qof walba oo Warsangelayna waa ku jiraa, jifi walba cid baa kaga jirta haddii Ilahay ku idmaayo. Gobonnimaa inoo ballana, midnimaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana. Wixii xunna aynu dhinaca uga soo wada jeensano. Qofka xun ee inugubeedka maalintay adag tahay oo masiirka deegaankaaga la jaangooyo waa la fogeeyaa. Wax badan aan Shiina ku dhiganaa waad ila yaabanaydeen. War Shiina niyo cadqar xun oo Warsangeli ku dhex yaallo wey. Xilli reerkaaga laga hor yimaado ama lama jara. Hadda ka hor waxa dhacday toddoba nin baa lagaga dilay buu yidhi Garowe. Khasayr baan ka sheekeynaya waxyaabaha ninka 2 sano ka hor, 3 sano ka hor isku qabanay wey. Toddoba nin baa nala ka dilay, nala ka dul codeeyey buu miidiya la yimi. Garowe weerarkii dhooba daareed hal nin ba oo Warsangeliya ku dhintay oo weliba bihi doora. Toddobu dhakada inaga saaray. 2022-kii baa waxaan tegey Jigjiga, nin jid waaqaanu kaftannay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, sootii Garowe toddoba laydinkaga dilay, yaa kugu yidhi? Waan ku yidhi toddoba nala ka dilay. Suu yidhi shan cule baan ka soo daawadole. Hadda fiiri maanta wakaa go'aan baa la gaaray.
Xagganu dhinac kaloo ka tuuray rabitaankiisa iyo inuu ka farxiyo Ciruu rabaa ka qosliyo iyo ninka la dhaho Xirsi. Dhalinyarada waxaan leeyahay, qofkii xun ka soo wada horjeesta. Halgan bayna sugayay dagaalkaa iyo halgankaana naf iyo maalaan u hurno, wadajirkeennaan ka shaqayno, gobonnimadeennaan ka shaqayno. Ceergaaba waa dareeskeenii. Waxa weeye magaaladaana dee maata iyo ciyaal baa laga helay, hadday ragga is arkayaan magaalada. Qolada leefleefka waday oo waxaan arkayay Boqor Been Madow, Boqor Been Madow baan arkayay. Boqor Been Madow Warsangeli waxgaradkiisii waa soo hadleen. Youtuber baa tahay, xagga dambe waxaa kuu saarnaa, waxaan arkayay background baa samaysatay green blue, baasha green blueda warqadii baa isticmaashaa. Muuqaalkaaga xagga dambe arkaya ano waa youtuber caadiya. Ninka la dhaho Buur Madow, Been Madow, waa youtuber. Haddaa aragto isin ama qof waxa weeye background samaystay, weliba hadda waa laga baxay, waaba la iska daayeyba. 2023kii anuu isticmaali jiray inaan xagga dambe waxa weeye intaan marada cagaarkeed keensado, muuqaalka duubo, kadibna muuqaalkii sawirkii aan rabay male dagaal baanu qaadanay intaan meel soo taagno. Anugu ma oranayna dee, annagu difaac baanu qaadanay. Difaacna waxa weeye waa dagaal. Qodobka ugu horreeyey shirkayguna wuxuu yahay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ku dhaqanka shareecada Islaamka waxa weeye inaad cirdigaaga iyo hantigaaga iyo naftaada iyo maxastaada aad difaacato. Soo diintiina fari mayso haddii hantidaada iyo guryahaaga iyo maatadaada lasoo weeraro inaad difaacato? Soo diintiina fari mayso? Qodobka ugu horreeyey ee shir saxaafadeedkii ka soo baxay kaasuu ahaa. Labo, in magaalada la difaaco. Saddex, in guddi la sameeyey. Afar, in heshiiskii aynu gallay idinku aa buriseen oo maatadayda soo weerarteen. Maxaa kaloo doonaysaa marka, Been Madoobow? Marka Been Madoobow, maxaa kaloo doonaysaa marka? Leefleef iyo dhuq cid isina oo kuu jawaabaysaa ma jirto. Odayaashii Hargeysa ka hadlay baan loo jawaabeyn, kuwa Ceergaaba ka hadlay baan loo jawaabeyn, waxa weeye youtuber Been Madow baan loo jawaabeyn. Haddii youtuber soo hadla, dee youtuber baa u jawaabaya. Been Madow hadduu juq damba soo dhawo, anaa u jawaabaya, anaa u fadhiya. Laakiin in Cabsalaan iyo Garaad Car Suldaan Cartan iyo Garaad waxa weeye Cabdillaahi Cali Ciid iyo in Cabdillaahi Cali Ciid iyo Islaamka Warlaba iyo waxaweye ma kuu jawaabayaan. Isin Warsangeliya oo jawaabaya ma jirto. Maalinta Buur Madow soo hadla.